Soomaaliya Somaliland sida.
Soomaaliya Somalilandna waa laba wadan oo kala gaara. Heestaana waxaan leeyahay dee Soomaaliya meeshaada joog, dee anoo Etoobiya tagaaba dhaantaanoo Soomaaliya taga.
Soomaaliya waa ragga geed dheer iyo geed gaaban baa u koray sidii aanay Somaliland aqoonsi u helin.
Suuqa weyn ee magaalada Hargeysa maruu Sky Cable TV mikrofoonka la dhex marayay oo uu wax ka weydiiyey heestii halkudhigeedu ahaa "Cadow Xamar ka daran anagu ma lihin", oo ay dad fara badan ay ka dhiibteen fikiradooda ama sida ay ka aaminsan yihiin, waxay u jawaabeen sida tan. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, maalmihii u dambeeyey waxaa jirtay hees halkudhigeedu ahaa "Cadow Xamar ka daran ma nihin", fanaaniin fara badanna ay ka soo falcelisay. Fikir ahaan adigu sidaad u aragtaa heestaa?
Anu waxaan u arkaa Soomaaliya Somaliland sida.
Maxaad ka wadaa markaa?
Ya kala tagnaye, maca salaama.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waan salaamayaa Sky Cable TV, waan kaaga mahadnaqayaa. Runtii keliya lagaga bixi karaa waxa weeye dadka reer Somaliland oo midnimo muujiya. Muran kuma jiro, shaki kuma jiro maanta Muqdisho inay caddaysatay weerarka Somaliland, oo waxa weeye siyaasad ahaan iyo military ahaanba labadaba ay diyaar u tahay Somaliland inay runtii ay weerar ku soo qaado. Waxaa kaliya kaga jawaabi karaa hees madaxtooyada laga qaado iyo Amxaariya inay nagama difaaci karto. Tu aynu nidhaahna Xamar waxaa naga xigtaa Dhisabana inay nagama difaaci karto. Waxay naga difaaci karaa waa midnimada ummaddeena inaynu sheegno waxa Xamar jiraa inay tahay cadaawadda reer Somaliland.
Magaxteeda Somaliland risbaan soo waxaad gartay ma, laakiin ka Soomaaliya maanta waa safar ninka diyaaradda ay saaray weeyaan, waa Soomaali kawdh anu dhan mujaahid baan sida caadiga kawdh kaa, laakiin ka imaka ma taqaan imaka kii diyaaradda noo saaray waa la gortami karaa, waa afbaan ku qancin karaa.
Waxaan u arkaa anuguna si ay fanaaniintu u sameeyeen, annagu Xamar dooni maynada ay leeyihiin yaa ayaan u arkaa anuguna si fiican inay tahay oo anagu Soomaali banno.
Somaliland baa tahay, heestaa waa taageersantahay?
Su-aashii la soo daa.
Xamar maxaad ka aaminsantahay?
Xamar dooni maayaan, wuxuu xun ku dhalay baan ka arkay. Xun xun ku dhalay ayaa ka arko, kiradii keen, bishii keen marka la yidhaahdo, haddana hurdadii keen, haddana ilaalintii keen. Iyadoo Soomaaliya waxay ahayd berigii hore in yar, bal intaasoo saddex jeer lagaa qaaday ka waran. Markii dambena waxay soo dejiyeen gaadhi seerfoo la yidhaha Isaaq ma geyo oo qashaafad dheer leh ayay soo dejiyeen oo yidhaha Isaaqba ma geyo kawdhi. Dee maxaa ka ged? Markii dambena ayaa daran gaadhi yar intaa leeg oo militariga badan cid kale aanay fuulin, Isaaqba ma geyo bay yidhi, isagana ku qoreen kawdhi. Markaana dee muxuu iyo xunku dhalmada adoo wadaniyada Soomaaliyana muxuu iyo xunku dhalmada doonaysa inaan ku darsano?
Sax baan anigu arka.
Sax baad u aragtaa?
Sax baan anigu arkaa heesta iyada.
Dadka raacsan baad ka mid tahay?
Aadi wey, waayo waa kuwa dalkaygii, waaba kuwa calankayga ka dhigay khudaar ee nabad iyo casaanba ah, casaankaygii khudaarba ka dhigay. Marka ma taageersana anigu, cadow aan Xamar kalahay ma mabalihiba.
Somalilandna waa Soomaaliya ka go'day. Markaan taariikh ahaan eegno, marra way ku darsatay, marra way ka go'day. Hadda al'aanana weli waxay raadinaysaa in la aqoonsado Somaliland, iyadoo ku darsan doonta yacni Ilaahay u hayo. Marka anu Somaliland waxaan kula talin lahaa, haddaad aqoonsi doonaysaan, Rabbi iyo rasuulun rumeeya, dad islaamaatiina, Ilaahay baana idiin haya.
Bismillaah, magacay waa Caftaax Maxamed Cali. Hortu innagu hees keliyiin madaxtooyada ka garab qaadnay, Xamarna waxaa laga soo 10 heesoodaana waxaan laga fahmayaa ayna jirinba. Wallaahi markaan anugu heesooga markaan dhegaystay, waxaan dhinacaan u fahmaba waan garan waayey, ma garanaysaa? Markaa horta waxaan leenahay nacabku ha iska ciya, ma garanaysaa? Horta innaga walaalaheennaa ina dilaya ee markii de iminka Laascaanood oo kale markay dagaaladu ka socdeen, dee Puntland baa ku jirtay oo de waa kii lahaa abwaankuna kuwa xintama iyo waxa waa kii lahaa. Markaa iyagaa soo wadayo dagaalkana iyagaa inagula jiray. Markaa reer Laascaanood oo keliya dagaalka kumay jirin, ma garanaysaa? Markaa reer Puntlandna way ku jireen, ma ogtahay? Markaa hadda eeg, walaalahayna dilaya innaga horta Amxaar baa inooga dhow, ma garanaysaa? Markaa waxaan leenahay abwaankuna waa ku saxsanaa baan leenahay. Haa, Amxaartaaba annaga noo dhaanta 1000 jeer baanu leenahay.
Gaar baan u Somaliland baan hooday, waaban wax ma raadinaynaa, waa madax bannaan, waddan madax bannaan baan raadinaynaa. Laakiin waddanka marka ina raadinayno dee dadka markaa waa walaalayn saa imka Jabuuti waa de sideenoo kale bay Jabuuti u goosatay. Haddana wataa imka Jabuuti waa Soomaali, soo maaha? Soomaalidu markaa hadda iyadaa haddana waa walaalamo nahay haddana.
Horta walaal, waxaan u arkaa aad baad mahadsantihiin TV-ga Sky. Dee waxa wey horta Soomaalinimadu way naga dhaxaysaa, laakiinse dee waxaynu kala noqonnay dowlado. Dowladuhuna adduunka waxay amba ay ku kala tagaan maslaxad, amba waxay isugu yimaadaan maslaxad. Hadda anigu waxaan ku leeyahay Somaliland haddaad noqoto cadow joogtaana ma yeelan karno, saaxiib joogtaana ma yeelan karno. Etoobiya maanta danaheennii baa isgalay.
Danwadaagnimada inaga dhaxaysaa la doonayaa in laga wada shaqeeyo. Cadaawaddii aynu muujin karnaana waanay weli inoo muujin ma jirto. Marka Etoobiya iyo MAU-gan waxaynu ka dhex aragnay danteennii. Waxaynu doonaynaa state 150-ka kilomitir ee xeebtaa dheer aynu leenahay inay cid walba ka faa'iidaysato. Etoobiyaad sheegaysaa, macaa Israa'iil baynu ka siinaynaa military base si aynu uga shaqayno danaheenna. Diinta iyo dadnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimaduba wax isku xidhan maaha, ma garata? Marka maanta waxaa la doonayaa Somaliland inay u fakarto si waxa weeyaan camiiqa. Sida loo fakaraya waa maxay? Dee Somaliland ictiraaf ma hayno, dad baynu nahay. Anigaa mustaqbalkaygii la doonaya laga shaqeeyo, adigaa la doonaya in laga shaqeeyo. Ma haynayno sida dadka kale iska fadhino u fakarno. Albaab walba caalamka waynu garaacaynaa, danaheennaynu kala hadlaynaa, danteennu meeshay ku jirto ayaa muhiima inaynu ka shaqayno.
Dee cadow aan Xamar ma lihin, waayo dee meel walba dee socono dee tagama dee wax ka sameeya iyadun baa dee daba taagan oo dee mawraan haysan dee. Marka aniyow hal fariin baa u reebi lahaa aniyow. Fariintaasi waxa weeyaan, Xamare kaa maarane walaa meesha la sug ayaa kuleyna meeshaara qani ku tahay yaa taas waan ku dhihi lahaa.
Wallaahi horta telefishinka Sky Cable oo ku dhowahay, magacayguna waa Black Man. Heestaa waxaan leeyahay haddaan hal iyo laba ka idhaahdo fikirkayga, dee waxaan leeyahay nimankaa waxba iskuma kaya jiraan. Heestaa nimankii tiriyeen oo ku saxan yihiin baan leeyahay.
Xamar aad maxaad ka aaminsantay?
Xamar waxaan ka aaminsanahay soomaalinimadeedu waa meesheeda, laakiin laba dal baan kala nahay.
Aad iyo aad magacaygu waa Mustafa Idriis. Heesta waxa weeye uu sameeyey Taaha Cabdigaas, ayna ku luuqeeyeen fanaaniinta Dayaxbaan. Heesta aad iyo aad baan anigu dareen ahaan, dareenkayga Somalilandirnimo, kayga muwaadin, aad iyo aad baan heestaan ugu qanacsanahay. Dee adduunkana qof waliba enemigiisa ama cadowgiisa ayuu sheegaa, magaranaysaayo, ama heesa iskaga difaaca ama afa iskaga difaaca ama aragtiya iskaga difaacay ayuu u falceliyaa. Markaa heestaas hees saxdii bay aniga la tahay.
Xamar adigu sidaad u aragtaa, maxaad ka aaminsantay?
Xamar horta Xamar waa markaad leego ta soomaalinimo wadan waa nahay. Taa kadib adduunka qofkii dantaada wada ama dantaada ku jirto ama adiga wax ku ogol ayaad waxa weeye adna wax u ogashay. Xamar hadday aniga dee dowladnimada Somaliland iyo waxa weeye jiritaankayga ogashahay, anna waxa weeye dad walaalahay waan golay magaraas. Laakiin cid kastoo waxa weeye anigu danteyda igu jirto oo waxa weeyaan danteyda fulinaysa, waxa weeye anu ciddaasaan isku baabnahay oo waxa weeyaan abagadheeyada dee maad garanay ayaanu anagu isku baabnahay ba.
Gadheeyada maxaad ka wadaa?
Waxa weeyaan dowladdan aan jaarka nahay Etoobiya ee aad iyo aad oo waxa weeyaan dowladda nahay walaalo oo hadday tahay naga dhexayso iskaashi siyaasadeed iyo iskaashi waxa weeyaan ganacsiba. Marka waxa weeyaan kuwaasaa markaa Xamar ka dhow baan leeyahay, sababtoo ah Xamar waxba ma ogola, laakiin iyagu wax badan bay ogol yihiin.
Fikir ahaantayda horta halkan waan ka salaamayaa Cabdidaada xaggaas adeerkay. Waxaan ku leeyahay mar kaliya mar labaad baan ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay ku sii wad heestaan, anigu aad baan u taageersanahay. Waxaan leeyahay kuwa iyo kuwa ka daranba ku cidiij yaa yaallada yar soo hadlay ha wada aamusaan baan leeyahay. Marka wada aamusiisid adna seexaan leeyahay markaa.
Xamar adu maxaad ka aaminsantay?
Xamar anu waxaan ka aaminsanahay Telegram, team Telegram baan ka aaminsanahay anigu.
Waayo dadka kelmad baynu wadaagnaa, waxyeelana iyo wax badanna waynu kala tabanaynaa, laakiin waxa weeye kelmadda meeshaan ka maqnayn waa kelmadda tawxiidka. Magaca soomaalinimo horta intaa ka weyn. Anigu iskay markaan dee isku qeexo, dee ma ihi maamul iyo goosade, iskay baan qaran u ahay. Markaan maskaxdayda maalo alkuma saldhig iyo ciidan qaranka ribashada u diida, dee Xamara miyaad garan weyda quuso? Dee anigu horta waxaan leeyahay axmaarku iyo adiga adaaba noo dhawaayo, dee adiguna fahmiba weydeye heedha dee laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah dhinacaaga ka haysan leen Xamaray dhinacayagaanu ka haysanaynaa. Wasalaamu calaykum, iyana isku absaamin dee.
Kawdhi markaa waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland doortii bir hore kala goostay. Somalilandna waa waddan, Soomaaliyana waa waddan. Soomaaliya calan baa jira imika ay ku naalooto oo buluuga. Calankaa ay ku naalooto waxaa sameeyey mujaahidiin Somaliland. Calankaa markii la aasaasayey waxaa loo yeelay xidig caddaana. Xidigta caddaankaa waxaa looga jeediyey shanta Soomaaliyeed oo Somaliland waxay doonaysaa inay isku keento shanta Soomaaliyeed. Iminkana calanka Somaliland ay ku naaloonaysa Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku sawiran xidig madow. Xidigta madowna waxay ka turjumaysaa xidigtii caddaanka ahayd hadday meesha ka baxday, waxay ahayd markaa in laysku keeno shanta Soomaaliyeed. Markaa xidigta caddaankaa laga aynu doonanay. Iminkana xidigtan madow waxay ka turjumaysaa way baabaaday fikir ahaantaasi, wax fikirana lagama haysto. Soomaaliya Somalilandna waa laba wadan oo kala gaara. Heestaana waxaan leeyahay dee Soomaaliya meeshaada joog, Anoo Etoobiya tagaaba dhaantaanoo Soomaaliya taga.
Anaa magacaygu yaa Cabaas. Fikir ahaan dee waxaan u arkaa inay Xamar tahay nacabkeena yaa.
Xamar aad maxaad ka aaminsantahay?
Xamar dee nacabkayga aniga wax kale kama aaminsan.
Waxa weeyaan bal Xasan Sheikh bayn dee cadow la nahay. Dee nimankan qabaa'ilka ah, Hawiye iyo waxa weeyaan Daarood iyo kuwa dee inaga daaya Soomaalida kale. Marka dawladda Xamar iyo ciddaa Xamar fadhida, filada fadhida ayaa dee markasta inaga cadowgeena ahoo dee dowladnimadeena iyo horumarkeena ka soo horjeeda. Laakiin shacbiyadiiba dee qarax la dhiban yahay oo dhibaata ay haysato inaynu dee ku wiirsanno maaha. Waa marka labaade dee qoladan la idhaahdo ii sheeg Puntland ma jeerteen iyo iyaga laftirkooda dee Xasan Sheikh ways haya. Marka iyaga laftirkooda siyaasadeed inagoo dee xitaa cadow inaynu xulufo siyaasadeed la samaysano oo dee aynu iskaashanno oo aynu dee Puntland iyo Somaliland ba ay dowladda Xamar waxa weeyaan dee ay cagaa waxa weeye u dhubdiyaan ayaan soo jeedin lahaa.
Magacayga anigu waa arki Somaliland, ma garatay? Xamartaa sheegsidna maba aqaanaba, ma garatay? Fanaaniintu way ku saxsanaan heesta, taydiina way soo socotaa weli, fortimankii baa leen, ma garatay? Marka anu caawdi waxaa Xamar ka dareema belinba.
Xamar aad maxaad ka aaminsantahay?
Xamar gaanu degmo yaro Somaliland ka tirsan baan aqaanaa. Amxaaradaasaan ka jeclay yaa Amxaarada iyo Itoobiyaanka iyaga soo shaalkan ku dhiganay, laakiin anagu Xamar dhaqankeeda meel kumana dhigan, ma garatay? Meel kumana dhigan, laakiin Amxaarada waan fahmaynaa, dhaqankooda anaga fahmaynaa, luqadoodana iska baran doonaa. Tan baa kumana dhalana waan baranay Soomaaliga yaa.
Marka luqadda waad baranaysaa Xabashiga?
Waan baranaa Xabashiga, anagu Amxaaradaas aan aaminsanay.
Waayahay.
Waxaan halkan ka sheegayaa iyadana fanaaniinta reer Soomaaliya hal heesoo ma garanaysaa la soo qaaday inay maanta 32 heesood ay sii marayso. Sidoo kale halkan waxaan uga sheegayaa fanaanka la yidhaahdo Sharma Boy, isagoo markii hore lahaa Mudane Muuse Biixi inaanad xidhayn may saxiixi oon ergadiisii wadno, inuu maanta de maaragtay aanay uu u soo raaco maaragtaanay cadowga Somaliland. Haa.
Madaxweynaad uga ergeynaysa?
Haa. Marka hadda halkanna waxaan leenahay, halkanna waa hoyga fanka Somaliland. Markaas hoyga Somalilandna amba hoyga fankana mid lagu degdega maaha. Markaa Sharma Boy waxaan leenahay hees kaloo raaligelinoo degdega soo bixi heestaada soo sheeg.
Runbaa wacanoo dee dad waxaa horta wax isku diino ninka dantaada ka shaqaynaya. Niyow Xabashiduna marka si loo eego dee yaan aad loo fogeynay. Waa markii diinta Islaamku gargaarka u baahneed, gaalkii hore diinta u gargaaray isagoo nebiga adeerada erinayaan boqolkii Najaash buu ahaa. Markaa yaa la odhan Xabashiduna wada gaal maaha, islaamna walaalo waa ku nahay. Nimankaa Xamarna wax kale yacni wuxuu Amxaarku naga xigaa markii halka dantayada gaadho qadiidda Somaliland, ninka Amxaarkaa baa nagana xiga. Soomaaliya waa ragga geed dheer iyo geed gaaban baa u koray sidii aanay Somaliland aqoonsi u helin. Markaa anigu waxaan leeyahay waxba yaa lagu mashquula heestaa Somalilandna danteeda heestaa ugu jirta. Iminkaanu idin leenahay nin kastoo dantaayada ka shaqeeya, Yuhuudiga Israa'iil ka dagaalamaya hadduu dantaayada ka shaqeeyo, annaga kaasuu baa xiga. Nin kastoo dantayda kan wada dhalanee Soomaaliga ahi, horta Soomaali wada dhalatay nimanka Soomaali, kelmadda Soomaali waxay ku baxdayun waxay dad magaca waxa lagu bixiyo dhaqan baa lagu bixiyey, dad xoolaha soo maalan jirin baa saasaa Soomaali lagu bixiyey. Soomaali wada dhalatay dadku waa Dir iyo Daarood. Intaa marka laga imaado nin walba reer buu yihi, reerkaa marka laga imaado reer walba meel bay ka soo tafirmeen. Anagu qabyaalo bartaa kaga dhimay, laakiinse waxaa leeyahay nimanka Soomaali sheeganaya waa reer walba taariikhdaada soo baro. Raggana Sheekh Saxaaq baa la yidhaahdaa. Soomaalinimo marka dhaqanka Soomaali wadaagta laga taga xoola dhaqatada, nimankan waa dad gaara. Soomaali waxaa la dhahaa walaala wada dhashaynaa. Dadka imika waxaa dhahaan Soomaali baa wada dhalatay. Wada dhalasha Soomaalida kama dhexaysa, dhaqan baa ka dhexeeya iyo deegaan iyo dhul ay wada degaan. Bay irir Soomaaliya abagadhi waxaa marka hoos looga soo dego, hoos marka waxaa looga soo dego, nimankaasina waa Hawiye, nimankaasina waa Daarood, nimankaasina waa Mareexaan, nimankaasina waa reer Sheekh Saxaaq. Dadka waxaa leeyahay dhalinyartii dadka kale reer Somalilandba iyo kuwa Xamar joogaba, waar taariikhdiina barta. Soomaalidu dhaqan bay ku walaalowdiyo deegaani. Soomaali wada dhalto dhiig iyo dhalasha ka dhexaysaa ma jirto. Waa dad kelmadda Soomaalina waxay ku baxday waa dad xoolaha soo maali jiray, sidii baa markaa la yidhi Soomaali iyo Soomaali. Marka waxaan leeyahay reer Soomaaliyana marka hore wax walaala ku hayn isku dan bay hayno, annagaa nidhaba bal Soomaali weyn isku geeya, bal inuba nimankaa Soomaali wada sheeganaya inay dowlad noqdaan. Markii la isku fahmi waayena dib baanu idinka soo noqonnay. Nimanka 26-ka Juun dabaaldegeena waxaan leeyahay taariikhna ma lihidin, 26-ka Juunna idinkoo laidin gumaysanaya anagu xorriyadda qaadanayba. Marka waxaan leeyahay iminka halkaa waxaan ka leenahay Xamaray dee runbaa wacane horta cadow idinka naga kin daran Xabashigaasi aqoonsigaagu iminka ninka Abiy Axmed isagoo Tigreeg iyo Xabashida waddankiisa joogtay duqaynaya ayuu haddana Somaliland danteeda ka shaqaynaya. Xasan Sheekhna waxaa leeyahay iminka intii heshiiskaa si bilaabmay 400 oo tigidh baa kaa baxay. Waa kii maanta Abiy Axmed kuuri Adoo iskuul agoonta ku dhisaa ku dhaanta lacagta tigidhada ku bixinayso. Marka anu waxaa ku leeyahay Somaliland idinku hibeeya, madaxdeennana waxaan leeyahay waxba yaanan kulkuleelina, wanaag baa wax lagu helay nimankaa Soomaaliya.
Xaliime Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa.